Laakiin dulmi badan badan baa meesha ka socda oo xaddhaafahoo daadaho, haddaan layska moosin dee dawladda iyo dadweynahaba uu gaadhay, cidba dadka kalaba wuxu dhimaya, annagaba iska dhaafo.
Dadweyne ku nool deegaanka Maqaaxida Inanta oo dhaca galbeedka magaalada Hargeysa ayaa isugu soo baxay banaanbax ay kaga cabanayeen dhul ay sheegeen in sifa sharci darro ah lagala wareegay, islamarkaasina ay kala wareegeen mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa maamulkii hore ee dowladda hoose ee degmada Hargeysa. Dadweynahan ayaa sheegay ilaa hadda inaanay wax cadaalada helin, waxayna maayirka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wasaaradaha ku shaqada leh ee dhulkaasi ay ugu baaqeen in cabashadooda wax laga qabto.
Maayarkaa cusub waxaanu ka codsanaynaa ee la doortay inuu yimaado, ka hadlo arrintayadaa, si wanaagsan ku dhammeeyo. Cidda gurigaygii, aniga shaksi baan ahay, guri afar maqsina ayaa layga dumiyey, carruurtaydii bacadkaa loo waday, xaggaa kilomitr baa iga bannaanaa, xaggaana kilomitr baa iga bannaanaa, nin baa looga dumiyey. Waxa weeye bannaankaas carruurtaydii lagu qubay.
Maanta waxaan u cabananaa waddankayagii Somaliland, waana beer, waana ilaa iyo Ingiriiskiiba ogaa. Dhulkuna caw maaha oo lama soo qaado oo lama bedbedelo. Markaa waxaan leeyahay anigu dowladda amba Muuse Bixi Cabdishaarkiisa ha la xidho amba yaan la xidhanin, ka iminka la doortayna waan usii cabanayaa.
Ka cabanaynaana waxaa weeyaan arrinta ka jirta deegaanka Maqaaxinta ee boobka ah. Arrintaas cidda wadaa waxaa weeyaan xildhibaankii wakhtigiisu dhammaaday, Cabdicasiis Aadan Habane. Cid awood siisay ma garanayno, waxba umaanu dhiibin, kalsooni nagama hayo. Ninkaasi wuxuu noo adeegsaday bilays, askar, dhulkiina waxaa loo qaybiyey dad ka baxsan deegaanka Maqaaxinta degan. Waxaa kale oo ka jirta dadka aan deegaanka ahayn oo tiradoodu ay gaadhaysa 40 qof. 40-kaa qof kuma jiraan deegaanka. Waxaa kaloo jirta beerihii hareeraha ka xigay ee sharciyeysnaa ee dowladda hoose hore u qorshaysay ee laga qaaday wixii danta guud ahaa ee mid waliba leedahay fayl iyo shiid, dhammaan waxaa laga dhigay booto. Dadkii lahaa markii ay ka hadleen, Cabdicasiis wuxuu ka diiday inuu ka qanciyo arka. Dadkii bootada lahaa markii ay ka cawdeen dadka saayidkaa lagu darayana, wuxuu Cabdicasiis diiday inuu naga qanciyo. Sidaa darteed waxaan ku codsanayaa madaxweynaha sharafta leh, maayarka, wasiirka howlaha guud, arrinkaa in hoos loo eego.
Waayo waxay maraysaa iminka inuu qof u sheegto inuu maayar yahay, uu kolba siduu doono dadkan ka yeela. Marka Cabdikariin, maayarka caasimadda gobol magaalada Hargeysa, waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqsaha badan leh, codkii ugu badnaa baad ku heshay, insha Allah ku kalena waad ka heli doontaa. Sida ugu dhaqsaha badan leh inaad soo gaadhid meesha ood qorshaheedana ka saartid, wixii hore ee la qaldayna aad saxdid. Taasaan adiga kaa codsanna. Madaxweynahana waxaan ka codsan lahaa, sharci baa ka shaqeeya, laba dowladood meesha kama shaqaysee. Waa markii labaad een miidiyaha ka hadla. Haddii laba dowladood ka shaqaysana, madaxweynuhu ha ka soo jawaabo. Haddayna laba dowladood ka shaqaysana, dowladdiisu ka shaqaysana, dadkan la xidhayo, qaladka lagu xidhayo waxaan jirin, dee ha laga joojiyo.
Waxaan ku dhalay sagaal caruura. Sagaalkii caruur ahaa wixii dhintay mooye wixii kale guryo wada leeyo, kuwoodiibaa haddana guryale. Kolkaa beerihiibaa aanu kaga cabanaynaa, dhulkii baanu kaga cabanaynaa. Beertii waabay sahlan tahee, dhulkii aanu deganaynee raaskaygii ahaabaa layga qaadaya. Xukuumadda waxaan leeyahay, annagoo sidaa u taag daran oo ninkii u dambeeyey kaa xabaashiisa halkaa cagihiisa sii muuqdaana ayay naga qaadayaan oyna laynayaan oy wax walba naga jirane. Xukuumaddu hana aragto, ha noo soo gurmato. Rag badan baa nalaga xidhay. Iminka mid baa la soo daayey, dhowr goor baa inamada la wada xidhxidhay. Kolkaa mid uunbaa iminka naga xidhan intii aanu anagu garanayno. Kii xidhnaa wuxuu ku xidhan yahay 6 biloodoo bilaa amar, bilaa amar.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.